Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta dhexe ama ugu weyn ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Axmed Cabdicali ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Xasan Bile ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta ugu weyn ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Xaruntan ayaa waxaa lagu wadaa inay ku shaqeyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxayna noqonaysaa xarunta ugu weyn oo ay ku shaqeyso. Goobta dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa siihayaha xilka wasiirka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa ka warbixiyey baahida ay u qabaan xaruntan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan ra-isul wasaaraha uu noo dhagax dhigo xaruntii ugu horreysay ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho, oo iyadu ay leedahay, kana kooban dhul ay hay-addu leedahay iyo dhismo iyadu ay leedahay, lagana maamuli doono dhammaan howlaha iyo adeegyada ay hay-addu ka bixiso dalka guud ahaan. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadduna u faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa hawshaana inay ku dhammaato wakhtigii lagu talagalay, oo maalin maalmaha ka mida shacabka halkaana ay noqoto meel lagu adeego oo howlaha muhiimka ah ee hay-addu haysana laga maamulo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxa uuna sheegay in hay-adda socdaalka looga baahan yahay in marka uu dhammaado dhismaha xaruntan ay kasoo guuraan xarunta ay hadda degan yihiin oo ku taala wadada Shaqaalaha.
Waxaan hadda la soconnaa waddadii Maka Almukarama iyo waddadii guriga shaqaalaha oo hadda dhowaan dhagax oon dhisnay oon dhammaynay in uu maaragtay xihan tahay. Sababtii u xidhantana ay tahay makareeshinkii oo aanan helin xaruun oo ku shaqeeyo, laakiin waxaan leennahay inaan dhulkaanna bixinno meeshana sii xiraato. Iyaduna waxaan is leennahay agaasimaan u sheegaynaa suuragal ma naqon doonto. Waxaan rabnaa waddadii aan dhisnay oo lacagtaan ku bixinnay inay shacabku ay ku adeegtaan, oo laga bilaabo maantaba in maaragtay loo fududeeyo. Dhismahana waxaan leennahay in beritaba dhagaxa waa dhigna maanta ee dhismuhu ay bilowdo. Annaga buqcad kasto ciddii wax ku soo kordhinayso oo wax dhisayso waxna qurxinaysa magaaladan Muqdisho mar walba waa soo dhowaynaynaa, waana u helannahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Xasan Bile ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagaxdhigga xaruntan, waxauna sidoo kale sheegay in dhismaha xaruntan ay qayb ka tahay horumarinta dalka.
Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeennu uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horraysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo. In maamulkeeda iyo gobolka Banaadir, waan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan, ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo, waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin kara hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay in ay arrinkan suurto gasho. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha oo si hagar la'aana uga soo shaqeeyey iyo wasiirkiisa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir oo dhulkan ugu deeqay. Waa muhiim dhulka gobolka Banaadir in looga faa'iidaysto sida ugu fiican oo shacabka loogu adeega.
Xaruntan la doonayo in si rasmi ah ay ugu shaqeyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxa ay ku taalaa degmada Waaberi, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.